Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisin ka samaystay magaalada Dhuusamareeb, isagoo la kulmay arrimo aanu ka filaynin markii uu gaaray magaaladaasi caasimadda u ah maamulka Galmudugga. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo weeraray deegaan ay ku shirayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u hanjabay qaar ka mida waxgaradka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday arrin xasaasi ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, amarna siiyey hay-adaha ammaanka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan shacabka Maraykanka oo diidmo adag kala horyimid madaxweynaha xukumaya dalkaasi Joe Biden. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha u degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu hoggaanka ugu qabto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, mas-uuliyiin ka kala tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Kadib soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu kulamo uga bilowdeen isaga iyo saraakiisha iyo madaxda maamulka Galmudug. Durbadiiba madaxweynaha ayaa kulamo ka bilaabay madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana kulankiisii ugu horreeyay uu la yeeshay Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Ciid, agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sii joogi doona magaalada Dhuusamareeb ilaa intaa si rasmiya looga soo nadiifinayo kooxda Al-Shabaab gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ilaa ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu uu sii joogi doono magaalada Dhuusamareeb ilaa laga soo dhammaystirayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hoggaanka u dhifan doona dagaalka adag ee Galmudug looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hadda ku sugan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa rabaa in hal toddobaad gudihiisa lagu soo afjaro Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo diiradda lagu saari doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xasan Sheekh inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb ayaa la xoreynayaa Ceelbuur, waxaana la qorsheeyey inuu tago magaaladaasi si bulshada reer Ceelbuur uu halkaasi ugula hadlo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu booqdo magaalo kasta oo ciidamada dowladdu ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab inta uu socdo howlgalka lagu soo afjarayo Shabaab ka jooga weli qeybo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrimo farxad geliyey kala kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasoo kale ah soo dhoweyn ballaaran iyo diyaarinta ciidamo maleeshiya deegaanka ah oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Beelaha degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa diyaariyey ciidamo aada u fara badan oo ah maleeshiya deegaanka.
Kuwaasoo ah macawisley ka qayb qaadan doonta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, garabna siin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ka bilaabaya howlgallada argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya ayaa la filayaa inaysan waqti badan ku qaadan doonin inay soo afjaraan Shabaabka magaalooyinka farakutiriska ah ku sugan ee jooga qaybo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga qabsaday inta badan magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee ay horay uga joogtay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Galcad iyo Xaradheere oo ku kala yaalay gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo ay ka saareen ciidamada deegaanka ee macawisleyda oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshuhu yahay in marka hore laga soo dhammaystiro Al-Shabaab maamuladii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka oo kala ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle, si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo isaguna diiradda u saaran tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen tuulo yar oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay in ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiima. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Qoobyaxaas ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday wasiirku inuu ka hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo sida muuqata aan weli kala caddayn. Ciidanka iyo kuwa kale ee la socday ayaa meesha beegsaday iyagoo ka saaray maleeshiyaadkii isku urursanayay ama ku shirayay. Sidoo kale waxay burburiyeen laba gaari oo ay la socdeen horjoogayaasha khawaarijta, waxaana intaasi uu ku daray in dib ay kasoo sheegi doonto dowladdu khasaaraha ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday Shabaabka ku shirayay tuuladaasi. Maalin ka hor, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa sheegtay dilka in ka badan 160 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab kadib howlgallo 4 maalmood qaatay oo ay ka fuliyeen guud ahaanba waddanka. Howlgalkani gaarka ahaa ee laga fuliyey deegaanka Qoobyaxaas ee gobolka Hiiraan ayaana la aaminsan yahay inuu khasaara kasoo gaaray horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee kulanku uga socday deegaankaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxda Al-Shabaab ee ku shirayay deegaankaasi ay qorsheynayeen qudhoodu inay qaadaan weeraro ka dhanaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi. Waxaana weerarkani ka qayb qaatay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo aan horey looga baran inay howlgallo noocani oo kale ah ka fuliyeen gobolada dalka, taasoo muujinaysa inay heleen xog dhanka sirdoonka ah oo sheegaysa kulanka ay halkaasi ku lahaayeen horjoogayaasha kooxda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Aweys Jaamac ayaa xusay in argagixisada lagu soo afjaray howlgallo kala duwan oo laga sameeyey dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed 28-kii ilaa 31-kii bishani Julaay. Wasiir Aweys ayaa shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in in ka badan 100 maleeshiyo lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halka in ka badan 60 kalena lagu soo afjaray howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka Ceeldhuun ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalku ay u diyaargaroobayso wejiga labaad ee ololaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo culayskiisu ka dhici doona Jubbooyinka, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo meelo kale oo ka mid ah dalka, islamarkaana dowladdu ay u tabaabulshaysanaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sida muuqatana dowladdu waxay kala saaraysaa wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga koowaad waxa uu ku wajahnaa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, halka wejiga labaadna loo diyaarinayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha sida weyn een Shabaabku ay fariisimaha ugu leeyihiin. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ayaa u hanjabay, sida la sheegay, qaar ka mid ah waxgaradka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey iska horkeenka beelaha iyo ku tumashada dastuurka maamulkaasi. Dhowaan waxgaradka gobolka Nugaal ayaa kulan ay Garawe ku qabteen waxay kaga hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka, iyagoo soo jeediyey in doorashada Puntland ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana dhaqanku ay soo xulaan wakiilada shacabka. Maamulka gobolka Nugaal oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada ayaa soo saaray fariin lagu tilmaamay hanjabaad cad, iyadoo lagu yidhi shirarka noocani oo kale ahi waxay keenayaan isku dhacyo bulsho iyo fidno hor leh. Magaalada Garawe waxaa ka socda olole lagu caleema saarayo isim la sheegay inuu dhaqanka ku matali doono beel ka mid ah beelweynta Ciise Maxamuud. Isimkani cusub ayaa lagu kala qaybsamay, iyadoo dadka u kuurgala arrimahanina ay xusayaan in madaxtooyada Puntland qayb ka tahay barnaamijkani. Siciidani ayaa dadka cambaareeyo siyaasadiisa waxay sheegaan inay tahay mid iska horkeen ah oo lagu sameynaya beelaha Soomaaliyeed ee wada degan maamulka Puntland. Maamulka madaxweyne Siciid Deni ayaana la sheegay inuu dabada ka riixayo ama soo abaabulay isimkani cusub, kaasoo iminkaa si weyn loogu kala qaybsamay, keeni karana isku dhaca beelaha dhexdooda. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku fashilmay in uu gobolada Sool iyo Nugaal ka hirgeliyo doorashadii golayaasha deegaanka, iyada oo laga digay muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweynaha. Dadweynaha reer Puntland ayaa ku baaqay in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, islamarkaana dhammaystirka hanaanka dastuurka loo daayo xukuumadda dambe, balse Siciid Deni ayaa u muuqda mid isagu doonaya in Puntland uu ku sugto doorashada Soomaaliya ee 2026-da. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowaan munaasabadii 1da Agoosto ee aas-aaska Puntland waxa uu ka sheegay inaanu maamulkiisu qorsheynayn wax muddo kororsiya oo ay ku samaystaan madaxtooyada, lana qabanayo doorashooyinka 8da bisha Janaayo 2024. Isku soo wada duub oo hanjabaada maamulka gobolka Nugaal ayaa ka dhigan in waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi ama beesha Ciise Maxamuud inaanay wax kulamaa ku qabsan karin magaalada Garawe, kadib markii uu sheegay maamulku in ay tahay taasi fowdo iyo isku dhaca hor leh oo la abuurayo. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho inay aada uga foojignaadaan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay kusoo jabayso deegaanada uu ka socdo howlgallada ee gobolada dalka, soona galayso magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadalkani ka sheegay goobtii lagu shaacinayay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda ayaa fariintiisa ku xoojiyey in ay Muqdisho tahay magaalada dadka ku nool ay ku dhex dhuuman karaan dagaalyahanada kusoo jabay gobolada waddanka ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana soo galaya caasimadda. Hay-adaha amniga ee Muqdisho waxaa la farayaa inay feejignaadaan oo ilaaliyaan amniga magaaladani. Markii la duulo ee cadowgu jabo, waxa uu u cararayaa magaalooyinka lagu badan yahay. Marka Muqdisho waxay ugu horeysaa magaalooyinka dadka ku nool lagu dhex dhuuman karo, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamanka ka dalbaday in ay gobolada aadaan oo dadkooda abaabulaan kana qayb qaataan dagaalka dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada amniga ku ammaanay sida ay u sugeen ammaanka caasimadda iyo kooxihii dadka dili jiray oo ay ka sifeeyeen bilihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladdu ay si adag ula dagaalameen kooxihii ciyaal weerada, kuwii maandooriyaha ka ganacsanayay iyo sidoo kale argagixisadii weerarada qorshaysan sida joogtada ah uga fulinaysay caasimadda. Ciidanka ayuuna si weyn ugu ammaanay iyo taliskoodaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Hay-adaha amniga waxaan farayaa habeenada soo socda in aysan seexan. Amniga aad kusoo dadaasheen sii xajiya inta lasoo afjarayo khawaarijta, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo aada ula dardaarmay laamaha ammaanka ee caasimadda. Sidoo kale shacabka caasimadda ayuu Xamse kula dardaarmay inay ciidamada sii garab taagnaadaan oo garanwaaga ay guryahooda ka soo saaraan, isagoo ku ammaanay sida ay kaalintooda uga qaateen sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Fariinta ra-iisul wasaaraha ee ku socota hay-adaha amniga Muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariisin ka samaystay magaalada Dhuusamareeb si dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo Galmudug uu hoggaanka ugu qabto. Shabaab ayaa inta badan la aaminsan yahay marka ay ku jabaan gobolada dalka inay u firxanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintaasi oo mar kale khatar ku keeni karta ammaanka caasimadda iyo shacabka ku sugan, maadaama Shabaab fara badan ay si hoose usoo galayaan magaalada, lagana yaabo inay halkaasi kasii wataan shaqooyinkoodii argagixisanimo. Waa tahay, Maraykanka haddii aynu eegnana, madaxweynaha dalkaasi Joe Biden ayaa si weyn loogu dhagan yahay, iyadoo taageerayaashiisii u codeeyey sanadkii 2020-kii ay mar kale caddeeyeen inaanay u codayn doonin Biden doorashada sanadka dambe dhacaysa waddanka Maraykanka. Dadkii u codeeyey madaxweyne Joe Biden islamarkaana halgankaada qaarkooda la soo galeen wakhtigii ololaha ayaa ku eedeeyey in dhaqaalihii Maraykanku hoosu dhac weyn ku yimid oo uu aada u liito, maamulkiisuna aanu waxba ka qaban. Waxaana xog ururin dadweyne oo la sameeyey ay caddaynaysaa jawaab bixiyaashu in aanay dooran doonin Biden doorashada 2024-ta. Xog ururintani oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters islamarkaana ka dhacday dhinaca internetka, ayna ka qayb qaateen in ka badan 200,000 oo qof oo u dhashay Maraykanka oo guud ahaan dalka oo dhan ku sugan, ayaa waxay 58% caddeeyeen in Joe Biden inuu hayo dariiqii mar kale u saamixi lahaa inuu xukunka Maraykanka dib ugu soo laabto madaxweynihii uu ka adkaaday 2020-kii Donald Trump, sida ay xog ururintu sheegayso, walow uu maxkamada wajahayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Xog ururintani waxay si toos ah u muujinaysaa in shacabka Maraykanku ay si weyn ugu heelan yihiin dib u soo celinta madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo isagu hadda wakhti ku bixinaya inuu tartanka kasoo qayb galo sanadka 2024-ta. Dadka xog ururinta ka qayb qaatay oo la weydiiyey cidda ay u codayn lahaayeen haddii doorashada la qabto maanta, 19% oo ah dadka Joe Biden u codeeyey sanadkii 2020-kii waxay caddeeyeen in aanay u codayn doonin Joe Biden 2024, balse ay siin karaan codkooda haddii qof kale xisbiga Dimuqraadigu keeno doorashada soo socota. 42% codbixiyaasha Biden ee 2020-kii ee ra'yi ururinta ayaa sheegay in dhaqaalaha Maraykanku aada usii xumaanayo marka la barbar dhigo sidii uu ahaa sanadkii 2020-kii. Sidoo kale dadkaasi 33% waxay sheegeen in ay ka wanaagsan tahay, iyo 24% oo yidhi waa isku mid, wax isbeddel ahna ma jiro dhaqaalaha waddanka. Natiijada xog ururinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiil Aqalka Cad ka tirsan ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga dadaalka Biden ee ku saabsan dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena waxaaba lagu wadaa in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu isna 7-da ilaa 10-ka bishani Agoosta booqasho ku tegi doono Arizona, New Mexico iyo Utah si uu u ammaano sida sharcigiisa dhimista sicir bararka uu kor ugu qaadi doono wax soo saarka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada, kuwaasoo lagu dhimayo sicir bararka ama kor loogu qaadayo qarashaadka kaabayaasha.
Sidoo kalena dadka ugu badan ee xog ururintani ay wakaaladda Reuters ka samaysay ka qayb galay waxay caddeeyeen in sicir bararku uu yahay dhibka ugu weyn ee Maraykanka ka taagan marka la barbar dhigo sanadkii 2020-kii, waqtigii uu Aqalka Cad imaanayay madaxweyne Joe Biden. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.